Laandheeranimo, kelmaddii laandheeranimo ee Soomaali ay ku dhowaad 50 sano u suuxsan tahay ee dhiigga ka jaqday baa waxaan rabaa maanta inaan idiin soo koobo. Adduunka kale marka aan joogno, kelmaddii laandheeranimo meesha ay macnaha waxay ku leedahay niman Caraba intay isoo kaxeeyeen inay igeeyaan automatic. Hadeer ninkaas haddii Soomaali laga dhigo, nimankaas awood iyo xoog iyo meel uu ka yimaada garanay bayaan. Sheeko baraanki ah oo Soomaali keliya ku kooban ay. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shatul bowta wanaagsan. Barnaamijkan maanta aan wado, qof walba oo Soomaaliya maalin ka baxay oo xataa wadamada deriska a tagay iyo qurbo wixii loo gaaraba, wuxuu dhihi doonaa "Wasiir, waad saxanta." Se barnaamijkan wuxuu indhaha u furi doonaa dad badan oo weligood aan Soomaaliya ka bixin oo jiirhaan ku weynaaday ah, oo kelmadda laandheeranimo iyo waa la kala laandheereysan yahay iyo balaaya la kala yahay iyo saas saas ku dhacday, dad badanoo aaminsan bay indhaha u furi doontaa. Haddii aan usoo tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa inta maalin qurbo tagtay "Wasiir, waa saxan tahay, waa runtaa" bay soo qori doonaan. Se inta aan maalin Soomaaliya ka bixin, laandheeranimo commentiga kusoo qor. Macnaha kelmaddaas inaan nacid baan rabaa. Commentiga laandheeranimo kusoo qor, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamin. Ma wiilashaan idinkaga bilaabaa mise gabadha? Macnaha intan gabadha maadaamay xoogaa qisa xanuun badan tahay, tan wiilashaan rabaa inaan idinkaga bilaabo. Waa wiilal Soo Africa jooga, xariifaa baraanka ku sameynaya. Macnaha waxay ku dhex jiraan meel xiran, daaqadaa laga waabeyn oo aa lagu yiri, saasaa loo daatay. Macnaha waa la daatay. Fiiri. Asaadho waxaa leeyahay waxba ma jiraan, caadi iska dhiga, waryaa, waryaa Soomaaliya, waryaa, caadi iska dhigaa leeyahay. Macnaha asay markaas soo wada kacayaanoo caadi u jafjafanayaan, aad ujeedid jafjafanayaan macnaha.
I don't play.
Ninkaas hadda haddii automatic macnaha nin Soomaaliya laga dhigo, waxaa arkaysaa nimankan oo powerka iyo awoodda ay la soo baxeen ay yaabaysid, xaniin yeelanayaan waaweyn, intaas la yeelanayaan. Hadeerna waa kuwaasaa.
Warrior! Warrior, stand up there, man. That's a weapon. I'm gonna leave you.
Macnaha haddii ragga Soomaaliyeed la fiiriyo, laandheeranimada iyo boodboodka iyo baqbaqda waa wax maalinka aad caro Soomaaliyeed lugta ka qaadid dhammaanayo waayo. Walaalow, haddaad Soomaaliya joogto, aamin, ha isdhihin sidaa laandheere u tahay adduunka dhan laandheere u tahay, ha isdhihin. Laandheere ninka Maraykan iyo Iiraan iyo waxaan ku yidhi adduunka wadamadaas nuclearka, Ruush iyo raggaasaa dunida laandheere ka ah. Nin South African, niman Ruush ama niman Maraykan intuu u galo ama niman Yurubiyan intuu u galo, saa uma handadi karo oo wallaahiya cirkaa lala galaa. Laakiin adiga waa kanaa loorarka bariiskaa dul jiiftaa. Laandheeranimada laguu sheegaya marka Soomaaliya dhexdeeda markay tahay, baraankigaas uu kuu shaqeynaya, laandheeraa laya, laangaaba laya, uu kuu shaqeynaya. Laakiinse maalinka carra Soomaaliya dhulka qaadid oo caleyha wey, Allah ku aruuriyo. Aan ka gudbo haddana dhankaas. Qaybtaas waa qaybtii ragga. Qaybtii dumarka, gabadhan waa gabar Libiya joogta, weliba waa gabar xanuunsan oo neefta iyo waxbay leedahay. Badanaa markaa channelkeeda geshid, baalka neefta ayuu isticmaalaysaa, arkaysaa. Gabadhan niman Liibiyaana kaxeeyey, meel taxi bay qaadatay, meel barab in la geeyo, khadkaa laga saaray. Macnaha weliba saasay tahay, gabadhan af Carabigay ku hadashaa oo isku difaaci kartaa, waa qof hadli kara.
الله meesha liiga soo dhacay, meesha liiga iga soo.
Waxaa sidaas u ooyaya ee qurbaha ugu dayacan waa laandheerayaashii Soomaaliyeed, macnaha gabdhahoodii.
Liibiyaanan joog tagsi aan kuraa ku idhahday munadamada UNNDK UNDU i qaaday, ay ku yidhahdeen waan ku keenaya. Haddii lagu weydiin magaalka iga saaruurana ma garanayo meelaan joogay. لا قلت له هو سأل تاكسي قال له.
Cidday Soomaali ka tahay gabadhan ee wallahi inaan garanayn, laakiinse cidday doontaba Soomaaliha ka ahaatee, maanta haddii rag Soomaaliyeed ay gabadhan dhibaataas u geen lahaayeen, waa la kala bixi lahaa, waa la isku soo duuli lahaa, wax waa tii dheereeda ka dhici lahayd. Niman reer hebel oo gabar laandheera oo reer hebel afduubtaa la dhihi lahaa. Laakiinse haddeer doora door uma hirdin. Sababta ma taqaanaa? Ragga dhibaatada genaya Liibiyaana, macnaha in la habaaro ma ahee, xataa lama fiirin karo gurigooda, xataa ay degan yihiin iyo xaafadii degan yihiin haddii la yaqaano, xataa Soomaalida Liibiya joogto ma fiirin karto. Iska daa Soomaalidaasi hadday isla kuwaa soo safraan oo Soomaaliya yimaadaan.
Muqdisho dhexdeeda, Garowe dhexdeeda, Kismaayo dhexdeeda, Baydhabo dhexdeeda, Beledweyne dhexdeeda baan wax looga qaadi karin.
وعاد يرجع ويروح يرجع ويروح. طيب خليه يرجع لي فلوس، حرام عليك.
Aniga marka maanta waxaa idiin shaqshaqayay oo miiska idiin saaray waxay ahayd inaad khiyaali ku nooshihiin. Sheeko weligaa maarata adiga gurigaaga walaalaha iyo hooyada aabaha markaa la joogtay sheeko shaqaynayso oo guriga wax waa ka dhex shaqaynayso, laas guriga hadaa banaanka kasoo baxday aan shaqaynayn, asxaabtaadii markaa soo dhex gashay aan shaqaynayn. Sheeko noocaasoo kale oo la weyneeye waaye. Laandheernimo balaayo balaayo saas loo soconayo, aarka hebelowga saasaan ahay, aarka hebelowga saasaan ahay, saana loorarka bariiska loogu dul jiifaa. Inaan laqdidaan rabaa, fiiri, macnaha khiyaaligan aan ku nooshahan rabaa inaan wax yar kaa furfuro. Ninkaaga saa u soconaya markuu Soomaaliya joogo, arka hebelowga markaa saa dhaco, saasi saas markay dhacdo Soomaaliya lugama ka soo qaaday, waa shimbir biyo ku dhacday oo wallaahi ciddaa doontaan weydiiye. Waxaan haddeer TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo kuma soo fadhiistaan iyagoo laandheerin xabad garaacanayo. Caagada saliidda markuu banaanka u doonanayo, kuwa qurbaha ku nool, caagada saliidda markuu qurbaha u doonanayo, wallaahi waxa uu sheegayay kaamiradu kaga kacaa. Macnaha waa guriga hadduu banaanka ka baxo ma shaqaynayso. Guriga uu degan yahay markuu banaanka ka baxo caagada saliidda uu soo qabsanayo, wallahi ma shaqaynayso. Haddii aad qurbo tagtay ama maalin aad qurbo u safartay ama ku noolaato qurbo, 100% waxaan ka sheekeynaya adiga 100% waa fahansan tahay. Waxa aan la hadlayo, aan niyad aan rabo inaan indhahooda furaa waxay tahay dadka aan weligood Soomaaliya ka bixin. Labadan qoriyo meesha ku tiirsan oo sagaashamaadka ah iyo labadan mataqaanaa waxaas kama shaqeyso. Tira haddii noqotana dadka adaa u tira yar. Inta maanta qaxooti Yurub soo gelaysa adaa u tira yar. Qori haddii noqotana 90 aa wataa drones adduunka lagu dagaalamaya. Haddii lagu gacan qaado, wallaahi 24 saacadood wax ka yaraa Soomaali dhan lagaga dhex bixi karaa. Macnaha dabka haddii caadi lagu saaro isma difaaci karta. Xataa maanta qori gantaal lagu soo riday dadkaaga wax ka difaaca male. Adduun kale gantaale weligaa rid, gantaalo kalaa qarxinaya, macnaha dadkooda sayfa ku jiraan. Hub hadday noqoto saasaa ka tahay. Tira hadday noqotona dad adaa u tira yar. Ee Ilaahay wuxuu nagu imtixaamay haddaan Soomaali nahay sheeko yaroo baraanki ah oo Soomaaliya dhexdeeda ka shaqaynayo. Nimankan haddeer saas loorka biriika ugu dul jiifo, gabadhan saas u dhibaatoonayso, Soomaaliya markay yimaadaan waxay ku leeyihiin yaa ila hadli karo? Dadkaaba lagu buuqaa la kartaroona. War laandheernimadu maaha adiga dadkaaga dhexdeeda taa kula soo noqotid maaha. Laandheernimadu waa dunida niyo saa ku maraysid aan lagaaga daba hadli karin. Ninka Ruushka iyo ninka Maraykanka iyo ninka mataqaanaa Ingiriiska iyo ninka Faransiiska, dunida qaabkay ku maraan ayagoo sankaas taaga aan lagu galdaroon karin, taasaa laandheernimo ah. Taas inuu Ilaahay idin gaarsiiyo ku duceysta. Sheekadan yaree laakiinse localka ee waddankama kala joogo waa sheekadii gurigiina markaa ku dhex nooshahay, walaasha iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo sheekadii ka dhex shaqaynaysay, laakiin hadaa gurigaa kasoo dhex baxay dhammaanaysay, waa sheekadaas oo kale. Intan yaree waddankan walaa laandheernimada ka dhex soo dhex baxa, bal maskaxdiina banaanka u fura, loorarkan biriirka ku dul jiiftaan ka dulkaca, gabdhihiina la dhibaateynaya bal u hiiliya. Waayahay, laandheernimo kelmadeeda maanta idiin soo koobaya. Macnaha barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.